Waxaa la jooga ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamuud. Ugu horeyn, xoghaye, say kula muuqataa xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaano kamid a gobolka Sanaag?
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dagaal ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn aaggiisa oo dee aynu ognahay oo baryahanba soconayay. Marka hore waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Xabad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dadaal badan iyo wakti badan ayay Somaliland siisay shacab iyo dowladdu. Markii hore meel fiican baa la soo taagay. Inta israacraacinta iyo inta dambe waxay ahayd dee xukuumaddu inay xoog saarto, oo mar haddii xabad joojin la sameeyey oo xoolihii la kala marinayey, waxaa hawshaa lahaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha lahaa.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay wax mas-uuliyad ah aanay iska saarin dagaalka khasaaraha badan geysta ee maalintii labaad ka socda deegaamo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku eedeeyey mas-uuliyad darrada deminta iyo wax ka qabashada colaadaasi. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani waxaa kale uu madaxweynaha ugu baaqay inaanu cidnaba aanu ku ixtiraamin xilalka qaranka, balse uu ka qaado cid kasta oo xilka qaranka ka soo bixi weyda. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dagaalka shalay bilaabmay waxay ahayd shalay, isla shalay ciidanka hadda baxaya ee ka baxaya, ciidanka hadda ka baxaya meesha la yidhaahdo Ceergaabo, waxay ahayd shalay inuu baxo. Ilaa xabaddii shalay waa dhacday, sida laynoo sheegay shalayta habeenka isugu dumay. Dabeedna waxay ahayd xalay in la baxo, xalayba la dhex galo oo la dhex fadhiisto. Waxay ahayd hadda shalay la bixi waayo xalay in la baxo. Haddaa la baxayaa oo aanu arkaynaa ciidamadii oo sii socda. Waa mas-uuliyad xumo dowladda ah, waa mas-uuliyad xumo wasiirka arrimaha gudaha ah. Madaxweynuhu inuu ka xishoodo maaha oo yidhaahdo hebel meel ku ixtiraam. Haddii hebel hawshiisa ka soo bixi waayo, waa inuu hebel ka baxaa meesha oo nin kale oo ka soo baxaya la geeyaa. Laakiin haddaynu dhahno hebel baa ixtiraam, hebel ku daa, dee waa isla duwaysaa Somaliland. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, arrimaha guduhu waa fadhidaa, fadhiid bay noqotay, hawsheedii bay gabtay. Maxamed Kaahin ha kula jooga madaxtooyada, laakiin u dhiib arrimahan wax ka qabata, u dhiibayaan arrimaha gudaha. Shacabkana waxaan leeyahay reer Sanaag, war meesha ha laga kaco, ha la gurmado. Ceergaabo fadhihi mayno. Hadday maanta halkaas arrintaas sii socoto, Ceergaabo fadhihi mayno.
Xoghaye, in badan bay arrintani soo noqnoqotay. Beeli waa la dhaariyay labada dhinac. Maxay tahay sababta ilaa hadda loo dhaylayahay halkan colaaddu kasoo noqnoqonayso?
Wallahi haddii halka colaaddu kasoo noqnoqonayso, horta dee labadaa reer ee dagaalamaya ee isu abtida ah ee isu seedida ah ee aynu waxaynu ku sheegnoba aynaan garanayn, wax kasiya garan mayno meesha, wax kasiya garan mayno. Waa wax xun, dadku waa isdilaa, waa dhammaataa, waa la heshiiyaa, wax iska socda un waa dhibaato. Waxaan aada ugu boorinaynaa reer Sanaag ama Somaliland oo dhan in fadhiga laga kaco, in lasoo baxo, in dhulkaa la yimaado, in wax laga qabto arrintaa. Oo maanta dee waxa qoraallaa la kala sameeyey beriga aynu samaynay, waxaynu samaynay cidda gardaran oo gardarrada dambe soo celisa in Somaliland isaga mid ka noqotaynu ku heshiinay, inaynu tii fulina maanta loo baahan yahay oo gacan adag oo bira wax lagaga qabto. Laakiin haddaynu maalin walba mil dushii dhayno, dee waa Somaliland oo dhan ba way nagu fidaysaa arrintu, way nagu fidaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrintaa maanta wax aad iyo aad iyo aad baa dhaliisheeda laydin saarayaa oo wasiirkaaga arrimaha gudaha loo dhaliilayaa, de wax ka qabta.
Waxaa jirta labada dhinacba in ciidamadu markay inay tagaan dagaalkoo dhacay kadib, dadka qaarna ciidamada eeday usoo jeedinayaan oo waxay leeyihiin dowladda ka dambeyso, aana dhex baana iyagu ka ahayn, waayo hadday dhex ka yihiin xilliga colaadu bilaabatay bay iman lahayn. Shalay oo kale dagaalku waa dhacay, misena maantay tageen, xalay wax gurmada may samayn. Arrintaa bal ka waran.
Wallaahi anigu odhan maayo taa, laakiin waxaan leeyahay waxaa jirta tamar daro iyo dadaal la'aan baa jirta. Wax walba waxaa loo baahan yahay marka wax dhacaan dee dadaalkeeda iyo tamarteeda iyo degdegeeda iyo inaad qaadato. Laakiin marka aad dhaqaaqiba weydo oo ninkii laga rabay iyo wasiirka gudaha inuu shalay markii hawshu dhacdayba uu soo baxo, xalay joogo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, oo ciidankiisa la hadlo oo yidhaahdo soo baxa, oo kuwayba jooga halkaas ka fadhiya soo saaro oo yidhahdo soo baxa, oo meesha la isugu tago bay ahayd. Ma ahayn in hadda la baxo, ma ahayn. Ninka hadda baxaa muxuu gaadhayaa? Goor laysku jabay oo laysku baay buu tegayaa. Marka aad baan ugu dhalinaynaa xukuumadda hawshaa, aad baan ugu dhalinaynaa. Weli waxaan aad ugu sii dhalinaynaa wasiirkeeda arrimaha gudaha. Isagaa hawsha leh, amarka isagaa leh, isagaa ciidanka amri kara oo kaxayn kara, u yeedhan kara, booliiska kaxaysan kara. Aad iyo aad waxaan leenahay, war xabadda joojiya beelahaana, war xabadda joojiya, war isla xishooda, war niman yahow wax iskula hadha, war xabadda tan maalin walba socota dadkii waa dhibteen, waa wareeriseen, meel kale tegi maysaan, ceelkii iyo daaqii wixii ba isugu kin yaallaa. War niman yahow, waxaani maaha dee wax la qaadan karee. War bal Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobad keena.
Dambeyntii maxaad u jeedinaysaa xukuumadda iyo ka xisbi ahaan mowqifka idinka yaala arrintan soo noqotay?
Dee annaga ka xisbi ahaan waxaanu leenahay hala xukuumaddu meesha fadhiga ka kacdo, oo xukuumaddu hawshan iyadaa dee ku qaban karta gacan. Annagu xisbi ahaan dee waanu baaqun baanu diri karnaa, baaq baanu diri karnaa. Hadday noo baahatona oo tiraahdo gacanna siiyana, dee waa ka siin karnaa, oo awalba waa ka siin jirnayo, waa joogno, waa tegi jirnayo. Guddi baanu ahayn nabadaynta ku jirta oo shan nin oo xubnood oo wadani oo intaaba diyaar baanu nahay. Haddana diyaar baanu inaan wax kala qabanno, inaanu tagno, inaan gurmano, diyaar baanu nahay. Laakiin xoogga iyo gacan bir wax ku qabashada xukuumaddaa laga rabaa.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.